Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Caawa habeennimahan sugotinayno Talaado, waxaan soo dhaweynayna Arbaca, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad ee Juuna sanadka 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa iyo saanad ciidan waxaa laga dejinayaa degmada Guriceel, kuwaasi oo gurmud u ah gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo muddo ku dhow 30 cisho guluf colaadeed ka wada inta u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar arrimahaasi ku saabsan ee barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doona dhegeystayaal, haddii Rabbi laga helo. Qodobada kale ee barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada booliiska ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay xabsiga dhigeen askari ka tirsanaa ciidamada booliiska, kaas oo gudaha saldhigga booliiska ku dilay askari kale oo booliis ahaa. Qodobada kale ee barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona ku dhowaad 20 sano kadib maanta waxaa xilka waa 2 sano kadib waxaa maanta xilka ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha lagu xasuusan doono Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale ee barnaamijka caawa ku jira waxaa ka mid noqon doona caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa dood iyo sidoo kale weydiimo adag oo golaha shacabka maanta lagu horweydiiyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Su-aal weydiinta waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo gudbi doonaa dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta si rasmi ula wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo. Waxaan eegi doonaa hadaladii meeshaasi uu ka jeediyey, sidoo kale waxyaabaha dadka siyaasadda falanqey ay ka yidhaahdeen. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxaa cod dheer loogu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada maamulka Somaliland xilli xaaladda Somaliland culeysyo fara badan ay ka jiraan. Dad fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka dhoofaya garoomada Jigjiga iyo Garowe xilli magaalo iyo sidoo kale magaalooyin kale, kadib markii Somaliland guud ahaan ay mamnuucday in xajka laga aado deegaanada maamulkaasi xilli cabasho ay muujinayaan. Wariyaal ku dhaawacmay qarax shalay ka dhacay inta u dhexeysa Beledweyneha Matabaan, dhaawacooda waxaa maanta la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xaaladda caafimaad ee suxufiyiintaasi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaan dhegeystayaal barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona. Waxaa soo saaray soona jeedinaya Yaasin Cali, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Mar kale iyo barnaamijka Falaq, waa mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafur waheed barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Isagoo faahfaahsan ayaan markan gudageli doonaa haddii uu Rabi qadaro.
Waqtiguma xumo ahaadee,
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun, Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Ciidamo fara badan iyo sidoo kale saanad ciidan ayaa waxaa laga soo qaadi doonaa dhinaca ciidamada 21aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo laga dejinayo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka ciidamadaasi ayaa waxa uu yahay sidii loogu kaabi lahaa gulufka colaadeed ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ah muddada ku dhow 30-ka cisho uu ku wado ama uu ka wado inta u dhexeysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa talisyada ciidamada waxa uu ka dalbaday in la helo miina baaris. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inay adkaan doonto inay sii socdaan howlgallada iyadoo aanan la helin gawaarida iyo sidoo kale dadka khuburada ku ah dhanka miina baarista. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan dalabkiisan ayaa daba socda xilli maalin ka hor suxufiyiin iyo sidoo kale darawal nooho dhaawac iyo dhimasho ay ku noqdeen qarax miino oo lagula egtay inta u dhexeysa Dongoronyo waa inta u dhexeysa Marax Maroodi iyo sidoo kale deegaanka Qabno oo markaasi ciidamadu ay ku wajahnaayeen. Waxaa lagu wadaa in laga jawaabo codsiga gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan sida aan xogta ku helnay, islamarkaana gaadiid iyo sidoo kale hubba lasoo gaarsiiyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ilaa gelinka hore ee beri, kuwaas oo usii jiheysan doono dhinaca halka ay ku sugan yihiin gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka ee ula socdo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan shalay markii ay la wareegeen deegaanka Qabno waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in laysku furo wadada dheer ee xiriirsa Beledweyne iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte muddo 1 iyo waa 22 cisho ah ayuu ku jiraa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga wado deegaanada aan soo xusay. Sidoo kale ciidamada 21aad ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqi ka wada degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Sidoo kale ciidamada ayaa heegan ah oo xilli weliba soo gaari kara degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si ay u kaabaan xoogga dalka uu hogaaminayo gudoomiye Cali Jeyte iyo Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kale oo ku saabsan xilwareejintii maanta ra-iisul wasaarihii hore ee midka cusub ee dhegeystayaal maqli doontaan. Hase ahaatee ciidamada booliiska ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay xabsiga dhigeen askari ka tirsanaa ciidamada booliiska ah oo gudaha degmada Jalalaqsi maanta ku dilay askari kale oo isna ka tirsanaa booliiska degmada markaasi la yidhaahdo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ka howlgalayay. Askariga wax dilay ee ka tirsan booliiska ah ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Muumin Cadow, halka askariga la dilay lagu magacaabi jiray Faarax Cali Muumin oo ku magac dheeraa Bilaa Caleyg, sida aan xogta ku helnay. Goordha waxaad maqli doontaan wararka ku aadan xilwareejinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Tacabkiisiba markale loo tabaabushaystay hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba markale.
Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacday munaasabadda uu xilka ku wareejinayay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo muddo ku dhow 2 sano xafiiska joogay. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay, marka laga yimaado inuu ku dhawaaqay inuu si rasmi xilka ugu wareejiyey Xamse Cabdi Barre uu dhowaan magacaabay waa Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si dadban weerar afka ugu qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo la xasuusto in ay aada isku hayeen muddadii uu Fahad Yaasiin agaasimaha iyo sidoo kale muddadii uu ahaa la taliyaha dhinaca amniga qaranka. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ahaa mas-uulka doorka ugu weyn ku lahaa in is-hor istaag lagu sameeyo kursiga uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi khudbadan oo markaasi dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey.
Nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa ammaan iyo mahad gaar ah leh Allah subxaanahu wa tacaala oo maantay halkan isugu kaya keenay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madashan xilli wareejinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay in hayaankii doorashada ee muddo dheer soo socday maanta gabagabadiisii iyo dhammaystirkii hay-adihii dowladda aan goobjoog u nahay gabagabadoodii, maadaama mas-uuliyadda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ay tahay qor isku dhiib. Waxaan runtii ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo kuna wareejiyo xilka ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan hubaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudan doono mas-uuliyaddiisa si hufan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku tiirsadaan hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkooda shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay, sababtoo ah hadday caqabada ila imaan lahaayeen hawsha aan dalku u hayay siiba doorashada ma aysan hirgeleen. Waxaa kaloo mudan in aan xuso mahadcelin ballaaran u jeediyo guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo keentay in doorashooyinka dalka si nabad ah ay ku soo idlaadaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda wuxuu waajibaadkoodu koowaad ahaa muddadii aan ra-iisul wasaaraha ahaa hagidda iyo hirgelinta doorashada dalka si nabad ah ugu qabsoonta. Runtii inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale xukuumaddeedu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeegga Bulshada iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda. Barnaamijka xukuumaddaydu waxaa aasaas u ahaa geedi socodka iyo hufnaanta dowladnimada. Xukuumaddaydu waxay diiradda saartay howlaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida sugidda amniga, xoojinta dimuqraadiyadda, qabashada doorashada si nabad ah ku qabsoonta, horumarinta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale xoogga saartay wax ka qabashada iyo gurmadka xaaladaha abaaraha saameynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada in ay u diyaar garoobaan xil wareejinta wasaaradahooda iyo soo dhoweynta wasiirada cusub. Ugu dambeyn, waxaan u rajaynayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed amni waara, xasilooni siyaasadeed iyo horumar nololeed. Waxaan diyaar aniga ka shakhsi ahaan u ahay guubaabinta, talasiinta iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan mas'uuliyadda baaxadda weyn ee loo igmaday, horena usii wadi doonaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa in aan halkan kula dardaarmo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda cusub in ay si aad ah ula shaqeeyaan, loona ilaaliyo, loona kobciyo. Waxaan leeyahay dowladda cusub waa inay kobcisaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda si aysan ugu imaanin habacsanaan iyo ambad. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku tagrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan halkan, sida walaalkay wasiirka diinta oo aqaafka uu sheegay Cumar Rooble, in aan halkan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed hal dardaaran oo muhiim ah. Dalkeenna waxaa ku soo badanaya dhaqamo xun oo aad iyo aad u liita, haddana kusii fidaya, sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan, sida shiikh iyo aqoon-yahan. Dhaqankan waa in ashkaas loo arko dad macquul ah ay caadaystaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado, iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto oo hadba qofkii ama kooxdii dangaar lihi ay kiraysato. Waana wax ceeb ah, dhaqankeenana ku cusub, wax saxna maahan, waana in laga waantoobaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka waa inay la hadlaan haddii qofkii shiikh sheeganaya, haddii uu aqoon-yahan sheeganayaba. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in aan yeelanno dulqaad iyo adkaysi. Qof kasta oo siyaasadda looga guulaysto waxaa habboon in uu sugto wakhti kale, balse aanu naciin bidin waxyaabihii aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa inaad si hagar la'aana ula shaqaysaan ra'iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu u guto waajibaadka qaran. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha, cid kasta oo ka soo shaqaysay maanta meesha aan fadhino munaasabadan oo igu horeeyo DS-ka iyo xogeyaha joogtada iyo xogeyaha joogta ku-xigeenka walaashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha cusub.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ra-iisul wasaaraha.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xilka ka degay ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo soo gardaadiyey doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkan ka dhacay. Khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay oo khudbadda qayb ka mid ah uu ku weeraray siyaasiyiinta qaar ayaa soo maqasheen. Xamse Cabdi Barre waa mas-uulka cusub ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, baarlamaanka ayaa ansixiyey, madaxweynuhuna waa uu magacaabay. Haddaba maxay tahay qorshaha kaga dejisan dalkan oo waxqabad fara badan ra-iisul wasaaraha laga sugayo? Waxa uu soo bandhigayaa waxaa kaga qorshaysan hanaanka kala duwan ee ciidamada, maaliyadda iyo sidoo kale in la helo adeeg bulsho oo dhammaystiran.
Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii hore haddaan waxaan ka cabsanayaa inuu yidhaha derbiga igu soo dumay. Marka ra-iisul wasaaraheena, xubnaha Golaha Shacabka halkan fadhiya, Aqalka Sare, golaha wasiirada, inta kale, cid walba magaca iyo maamuuska ay meeshaan ku fadhido, dhammaantiin ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Engineer Maxamed Xuseen Roble, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha kala duwan ee xafiiska golaha ra-iisul wasaaraha. Runtii Ra-iisul Wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handle gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax marmarka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yar ee uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Marka waxaan aaminsanahay in uu mukhlis ahaa oo ikhlaas iyo allabari iyo dadaal inuu uga soo gudbay marxaladdaas dhibka badan ee qodxaha badnayd ee runtii aan aada uga wada cabsanayna kulligeen. Asaga iyo tiimamkii la shaqeeyey iyo odayaashii marka dambe majaraha u qabtay labada aqal runtii iyo saraakiishii amniga iyo dhammaan intii ka shaqaynaysay waanu mahad celinaynaa. Waxaad dalka ka soo gudbiseen marxalad aada u adag oo xusuus runtii ciddii ka naxaysa dalkan xusuus ku reebaysa mararka qaarkood sidii dadkeennu ay u niid jabsanaayeen iyo sidii ay halista u gashay Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalidu ma xusuus badna. Markuu wuxuu saa u dhammaado dadku waa isku wada miduun. Kii dadka eber ka dhigay oo laayay iyo kii dadka badbaadiyey 2 bilood kadib isku midun bay noqonayaan. Adduunkana sidaas kama jirto. Qofku wuxuu leeyahay sijilli iyo document lagu yaqaanuu leeyahay qofku iyo record. Waxaan rajaynayaa, mudan ra-iisul wasaare, in markan Soomaalida xusuusteedu ay yar dheeraan doonto oo laga xusuusnaan doono. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumaddan intay jirto in aan Dadka ku xusuusino marar badan, siyaabo kala duwan inaan dadka kuusoo hor istaajino, siyaabo kala duwan iyo munaasabado kala duwanna inaan kaaga xusno. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mahaddaas runtii waxaan u celinayaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Haddaan kooyay sheekadu ma aha, waxaan waa cumulative iyo waxyaabo lays soo kor saarsaaray oo ninba maalinba meel ka soo qaadayo, ninba maalin keenayo waay. Kuwaa meeshan soo galay iyada oo aan sidan ahayn iyo si ku dhow oo la wada degan yahay oo burbursan tahay oo aan kuraas oolin oo ayna dawlada ka jirin, waxbay ku bilaabeen, meel bay soo gaarsiiyeen, waanu mahad celinaynaa. Kuwaa ka sii horreeyey oo Talyaani ka beddelayba oo Soomaali ka dhigay, waan u mahad celinaynaa. Qof kasta oo waddankan soo xukumay, especially prime ministeradii kala duwanaa ee naga horreeyey, kii qaada ku soo daray iyo kii kursi ku soo daray iyo kii xaashi ku soo daray, intaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla guul, cibaado iyo caafimaad baan u rajeynaa. Shaqaalaha oo PS ku kow ka yahay oo runtii had iyo habeen mar walba u taagnaa in ay najixiyaan siyaasadda xukuumadda, iyagana waan mahad celinayaa. Golaha wasiirada oo runtii dadaal badan galay oo qof waliba meesha uu joogay ka soo shaqeeyey, waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku aaminay oo kula shaqeeyeyna waan u mahad celinayaa. Wasiirkii hadlay, saaxiibkay ahaa, wasiirka diinta iyo awqaafta, uu mahadsan yahay. Wax kasta oo fiican oo wanaagsan oo la sameeyey oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa, waxna waan kusii dhisaynaa, halkaasaan kasii bilaabaynaa. Waxaas fiican ee meeshaas laga sii bilaabayo wasiirku ka mid yahay. Hadduu fiican yahay, waxaas fiican buu ka mid yahay. Haddii uu kursi jaban yahayna, kursiga waa la bedelaya. Aad iyo aad baan runtii wasiirada ugu mahad celinayaa. Intaas waa iska kaftan. Shaqaalaha iyo saaxiibadayda aan isku wareegnay ee ana laygu soo wareejiyey, ayagana laygu soo wareejiyey, waxaan ka rajaynayaa shaqo wanaagsan, saaxiibtinimo, ayagana inay soo dhoweeyaan. Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan si hufan ula shaqayn doono. Way dhici kartaa inaan idin soo kallihiyo, way dhici kartaa habeenkii seexda inaan idin dhaho, way dhici kartaa inaan xafiisiina soo galgalo, laakiin waxaan hubaa inaan idinka xishoon doono, waxaan hubaa inaan idin respect garayn doono, laakiin waxaan hubaa waxa inoo qoran inaan tadbiiqin doono 100%. Dad Soomaaliyeed oo sharaf laa jooga meeshan oo civil servants ah iyo la taliyayaal iyo dad sharaf loo qiimo leh, waxaad ka cabsataan ma jiro. Mid saaxiibkiin oo halkan ka shaqayn jiraa imaaday, waan wada shaqaynaynaa. Waxaan mar walba runtii aan ku dadaali doonaa, Ilaahay idankiis, waddankan waxa hortaagan waa ognahay, maanta meeshuu marayana waa ognahay. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qayladaa un kuma jiri karnee, inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadino xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan. Waxaan rajaynayaa dalkani inuu aado prioritiskiisa. Wax kale lagama shaqayn karo haddii aan nabadgelyo la helin. Meeshaas way meesha bugta Soomaaliya, meesha u baahan xalkuna waa meeshaas. Innaga oo heshiisa oo mid ah.
Innagoo isku kalsoon, innagoo inagu isku tashanayna, waxaa lagama maarmaana inaan u dhaqaaqno sidaan dalkan u xorayn lahayn. Dalkan wuxuu u jihaysan doonaa inuu iska xoreeyo cadowga. Waxaan rajaynayaa in loo diyaar garoobo. Wasaaradda Awqaafta, sheekhu hadda uu wasiirka ka ahaa, xil baa saaran, wuxuu xil ka saaran yahay muslimiin baan nahay, ha noo sheegto dagaalkaan meeshaas la gelayno ma sax baa mise waa qaldan yahay, ma baatil baa mise waa xaq, waa inay noo sheegtaa. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka rabnaa inay businesska abaabusho oo la aado xaggaa loo jeesto. Wasaaradaha qorshaynta iyo aan ognahay pillarska ka shaqaynaya, pillarskaas way mahadsan yihiin, waa wadaysiin, laakiin prioritygeennana waa inaan ogaanaa. Wasaaradda maaliyaddu waa inay sidaas ogaataa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed inay isxorayn doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in aan badbaadin doono dadkeenna, kadibna aan gaari doono xorriyad taam ah oo aan dalkeenna ku horumarino, oo aan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihii oon kor u qaadna aan ku keeni doono haddii Ilaha yidhahdo. Isku kalsooni baa loo baahan yahay, niyadda oo la dhisaa loo baahan yahay, soomaalinimaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in wixii horoo dhan la iska halmaamo, waxaa horoo dhan wuu iska dhammaaday. Marka bog cusub iyo pages cusub iyo qalbi cusub oo nadiifa iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo isjacayl kusoo dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaanan mar labaad runtii u mahad celinayaa dadka ka soo qaban qaabiyey iyo inta soo xaadirtay oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha labada aqal. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbaddii uu jeediyey qof waliba kolkii uu qiimeeyey laga dareemi karayo isbedelka markaasi uu ku sameyn doono golaha wasiirada, inkastoo la sugi doono waxa uu markaasi qabto marka waqti ku filan uu helo. Barnaamijkan xogta ayaad maqlaysaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Dhegeystayaal, waxaad maqlaysaan barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn, stuudiyahan dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa dood iyo sidoo kale weydiimo adag oo maanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu horweydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Weydiintan sidoo kale waxaa ka qayb ahaa xubnaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Wasiirka waxaa su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa inuusan wax xisaab xira sameynin labadii sane ee ugu dambeysay oo miisaaniyadda ansixin keliya ay ku ekeyd, balse aysan lahayn xisaab xir. Su-aalahaasi kuwo kale ayay baarlamaanka weydiiyeen wasiirka maaliyadda, dhankiisa jawaabo kala duwan ayuu ka bixiyey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto. Su'aasheedu wey.
Waa ogolahay taa, waa taa, waa ogolahay.
Miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi.
Waa ka xumahay intii imaa cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar damban waxaas inoo keenay.
19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan. Intii hore joogta way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaa se inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo waktigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay, taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto publica, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aal saasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay.
Guddiga guddoonkaa kala dira. Kiis 17aad asaga waa la dhamaystiray, waa la seexay, wuu dhamaystiray. 18kii baa la dhamaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaalaan. Ya warqaddii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad, warqaddii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla, iyo documentii la gudbiyey halkanay ku taallaa. Waa ku keeni doonaa, halkaas ku taallaa. Waa warqaddii uu soo qoray ra-iisul wasaarihii ee uu u gudbinayay xisaab xidhka. Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiifyadaa loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa runtaa.
Su-aashaydu wey.
Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa run. Okay.
Waa run, baarlamaanka Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Aqalka sare shantaas sano ee wasiirku ka hadlaayey miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi in golaha shacabka la keenay iyo in kale, laakiin aqalka sare xidhid miisaaniyeed iyo ansixin midna lama keenin. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u soo istaagoo kaleento anoo xushmaynaya xildhibaanada halkan fadhiso. Baarlamaanka xooggiisa way soo noqdeen. Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee soo noqday ee baarlamaankii 10aad ku jiray, maadaama marka xog ogaal aan ahaa, weliba dadkii budgetkii arrimahan oo aad ugu lugla inaan ahaa, sidaasaan toosinta usoo istaagay. Bikulli ixtiraam aadaan idin xushmeynaa. Marka sidaasaan rabaa inaan qeexo. Wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego budgetkii 17, 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-kii intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday, u ansixinay projectionka ama qaabeyntii budgetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay, aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay-adaha dowladda. Horta wasiir Baylow ahaa. Annaga waxaan ka rabnay marka uu budgetka sidaas noogu ansaxsado, waa xasuusatiin doodihii haddii dib loo celiyo, waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanayo isagoo degdeg ku jiro, hala ii ansixiyo, mushaaraad dadaa jiro, ciidamaha lacag in la siiya ay tahay, dadka calooshuu kala bixi jira. Waa nin aada aftahan u ah, waa u ansixi jirnay. Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furayaan u ansixinaya. Maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo. Wasiir, waxaan rabnaa annaga, fiiri, sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay-adihii siday ugu baxeen, xisaab xirkooda inuu nagala dooda oo aan u ansixino oo loo codeeyo. Waxaan rabaa on the record waayo, 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 milyan oo foq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen, la caddee waayey, laisku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah, annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan budgetkan, ayuu xiray oo buruska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay, rikoorkay ku qoran tahay TV-yada maashaan joogay oo live ah. Waa hal ka mid oo la xiray, waa 2017-ka, waa hal ka mid oo la xiray, 34 milyan oo difference ah oo sida loo isticmaala ku jira.
18-ka lama xirin. Xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 miya ama 18, way qoran tahay inay khalad ka jirtay 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Maanta 22-dii ay ahayd December in la soo baasgareeyaa, 7 bil kabacdi aan doodaynaa. Duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye, laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo, wixii ka khaldamay uu sheego, xataa ha noqoto mas-uuliyad guud, laakiin isagaa hogaaminaya, inuu inta soo istaago dhaha wax ma khaldaneen, faylashay ku jiraan, istaan bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara ma aha. Wasiir, waa ka xumahay intii imaa cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambana waxaas inoo keeni insha Allah. Asalaamu calaykum.
Su-aalihii inta laga soo jeediyey keliyaan rabaa inaan u noqdo. Haddii maanta inoo dhammaan waayana, waxaan qabaa, wasiir, ilaa iyo inta arrinku dhammaanaysa in la wado. Su-aasha koowaad oo aan qabo, guddoomiyaha ayaa horta weydiiyey oo ka jawaabay, nacam, ina weydiiyey 18-kii. Soomaaliya waxay leedahay laba baarlamaan. Waxaynu ognahay oo aan joognay labada aqal waxay isla ansixiyeen ma jirto. Daaminis haddaan labada aqal isla ansixin, ansax ma noqonayaa marka? Taa waa mid. Waa tii 18aad, tii 19aad, laba aqal isma ansixin, islama aanu joogin. Warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa, annaga ha nala ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan. Laakiin waxaan ognahay, wasiirow, laba baarlamaanoo sidaan oo kale u fadhiya meel ay ku heshiiyeen 18-kii oo aan wada ansixinay, 19-kii meel aan ku wada ansixinay ma jirin. Daminis ma jiro wax la ansixiyey oo naga gudbay. Warqad la idiin saxiixay, qofka idiin saxiixay waa inay Soomaali irideeda intuu soo istaagto lasoo caddeeyo. Taa intaasaa uga baxaya. Guddoomiyaha aqalka sarena aad iyo aad baa uga mahadcelinaya. Midda agaasimaha uu hadda ka hadlayay oo uu leeyahay akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad ayaa la maray, akhrintii saddexaad intay ku dambeysay, agaasima? Akhrintii saddexaad baarlamaan intii la keenay aan inta ka wada doodnay ma aysan jirin. Ani xildhibaan baa nahay, guddoomiyenimada iyo kor aan saaranahay iska dhaafa. Baarlamaanka waxa fiican in si saxa loo wada doodo. Midda aan rabo inaan kale oo weydiiyo, su-aalu xildhibaan Beene Beene weydiiyey, daynta la qaatay oo aan baarlamaanka soo marin, sidee baarlamaan loo ansixin karaa, wasiir, dayn la qaatay oo aan baarlamaan ansixin oo haddana intaasoo malaayiina? Midda labaad oo ah oo agaasimaha aan weydiinayo, Senator Cabdixakiin, su-aasha uu weydiiyey oo ahayd afar jibaar ayay ka badan tahay, nacam, socdaalkii iyo shirarkii. Walaalayaalow, dhaqaalo daraa laga hadlayaa, miisaaniyad dhacday baa laga hadlayaa, shirar iyo maxaa la dhahaa socdaal intaas oo malaayiina. Wasiir, ani waxaan qabaa run ahaantii marka su-aal intii xildhibaan uu soo geliyo waqti badan oo su-aalihii maskax badan lasoo geliyo, in intii inta lasoo istaago 2 saac la hadlo oon wixii su-aashii aan laga jawaabin. Annaga su-aasha xildhibaanku uu ku weydiiyo waa qoranaynaa. Beliis, adigoo raalli ah, waa inaa uga jawaabtaan xildhibaanku su-aashu idin weydiiyey. Asalaamu calaykum.
Su-aasha u dambeysay ee socdaalka, lacagaha badan ee socdaalka lagu tago, horta anumaba socdaalaba, wasaaradda iyadu waa ta ugu socdaal yar. Marka waxaan doonayaa iraab inuu halkan yimaado, figureskaasi si fiican idinka qanciyo waxay waxaasi yihiin. Taas waa ko. Arrin dayna baa laga hadlay. Arrintan SDR baa la yidhaha. SDR waxa weeye special drawing rights. IMF-ta ayaa waxay bixiyeen ilaa intay jireen laba jeer, laba jeer. Mar horey bixiyeen, iminkana way bixiyeen. Lacagtaasi semi loan baa la yidhaha. Semi loan waxaa saa loo leeyahay waxa weeye maturity ma leh, maturity ma leh. Gooraad bixin doonto an indefinite weeye. Tii 50 sano horteed la bixiyey ayaa weli aan mature noqon. Semi loankaasi waxaa loogu talagalay marka adduunku qiriqiir galo ayaa lagu save garaya. Adduunku dee last year qiriqiir buu galay. Qiriqiir hadduu galayna lacagaa SDR ta baa la qaybiyey, bala billions baa la qaybiyey, billions. Innaga waxay nagu soo hagaagay 157 milyan oo SDR bay nagu soo hagaagay. Waad garan kartaan, waxaan ka August last year baan ka hadlaynaa. Waad garan kartaan xaalka xildhibaanadu halka uu maraya August last year. Waa la shiray, waa la hadlay, ma iska dhaafnaa? Haddii aynaan lacagta heli lahayn, anigu uma malaynayo inaan maanta halkaa joogi lahayn. Wallahi inaanan u malaynayn, leanna maalin horaan sheegay, waan ku caymanay, waan ka warqabnaa wixii sidaasoo kale inoogu yimaada in baarlamaanka loo keeno. Dee hadday ku jirtaa, iminkaad ugu horreysaan oo shirteen, shirkiina ugu horreeyey xildhibaanadiina weeyaan. Xildhibaano markaa jiro oo loo geyn lahaa ma jirin. Lacagtaasi waa semi loan, waa lacag aan maturity lahayn, waa deeq oo kale weeye, semi grant weeyaan, special financing facility baa la yidhahdaa, special financing facility. Marka haddii markaa baarlamaan joogi lahaa, dee waa loo geyn lahaayo, waa lacag semi deeqa weeyaan, waa loo geyn lahaa. Looma geyn. Marka ugu horeeya ee baarlamaanka la fadhiisiiyo in loo keeno baa lagu talagalay. Haddana waxaad ku ansixinaysaa buuggan idinla yaalla budgetka ayuu ku ansaxmaya lacagtaas. Saa weeyaan. Haddii xisaab celinteeda loo baahan yahayna, very clearly waa taalla. IMF-tuna waa og tahay, World Bank waa og yahay, annagu waan la wadaagnay nimanka odayaasha guddida, waan la wadaagnay. Bil walba 8 milyan baa laga soo saari jiray. Iminka wax yar baa ka hadhay, 14 milyan oo SDR ah iyo milyan iyo waxoogaa, yani fikirkii udamey mahaye ayaa ka hadhay. Taasina waan ku samata baxnay, runtii waan ku samata baxnay. Haddana waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka filayaa, waxay ku jirtaa budgetka ayay ku jirtaa in la ansixiyo. Now xisaab xidhka inaan ku noqnoqdo ma doonayo. Iyo labada gole inay soo wada fadhiistaan iyo inaanay soo wada fadhiisan, runtii mid wasaaradda maaliyadda u taalla runtii ma aha, ya madaxda kale u taallaa, guddoonkay u taallaa. Annagu markaa la yidhaha halkii geeya la yidhaha baan geenayna annagu. Waa legal issue wey, legal issue. Legal issue kana anagu imika kama jawaabi karo. Personal waxaan ku faraxsanahay in laysku wada yimid oo hadda la doonayo in wax la wada qabsado. Markii horena frictionkii jiray in laga bogsaday un baan anagu runtii ku farxayaa. Annaga documentka waa diyaar, ciddii u geeya la yidhaha sharcigu ogolaado waanu keenaynaa. Taasina waa ta. Now arrinta ah, muxuu haynaan xisaab xidhka akhriskii labaad mee iyo kii saddexaad mee iyo kii labaad mee, anugu waxaan qiri karaa keliya inaan soo gudbinay. In qiraa'adii hore la geliyo, talabaad la geliyo, arrinta aniga ii taallama waa la ii yeedhi, kaale akhri baa la odhan, aniguna waa dabageli haddii baarlamaan jiro. Waxaan anigu isleeyahay, anigoon cidna aan saarin, ma garanaysaa, eed saarin, waxaan isleeyahay circumstanceskii marka aan ku jirnay ayaa arrintaasi unbaa ugu wacan ayaan u malaynayaa. Intaas waxaan I hope inaan ka jawaabay wixii lana weydiiyey. Now socdaalkaa dhabalgaroobay, Iraadow, please inaad halkan timaadaan rabnaa. Wasaaradda maaliyadda far baa ku godanay. Waxaan doonaynaa in cid waliba nala ogaato. Horta wasaaradda maaliyadda waxaan badan badan ee laysku hoosgelinayo ee la keenayo in meel kale magac madaxya kale malaa loo sameeyo. Horena way nagu wada hadlay, please.
Dooda guud ee golaha shacabka ayay sidoo kale dhex maraysay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn ayaad maqleysaa.
Axsaabta mucaaradka ee Somaliland waxaa loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo sidoo kale deganaanta ka jirta Somaliland, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo sidoo kale UCID ay kala hogaamiyeen Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe.
Ninka kale loo garnaqayo waad qaldantay. Hogaaminta halkuu maraya inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Aan leeyahay dowlad baynu u dooranay, waynu footaynay, bacadkaa loo taagnaa, wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay intaa xisbiyada hore u ahayd in ka badan baa sugaysa in ururada la furo, waana la furay. Shalay baa foomkii la siiyey, cashuurtii maanta qaarkood laga qabanaya, fiigii laga doonayey maanta laga qabanaya. Sharci baa jira oranaya laga qaban. Waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hogaaminteedana kol haddaan sharci u diiday inay fasax u haystaan oo madaxweyne ku dhawaaqay oo wasiiradu ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hogaaminteeda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay. Laba goloo kalaa jira, golaha guurtidaa jira, golaha baarlamaankaa jira, golaha xildhibaanadaa jira. Haddii ay adkaato taladeeda saddexdaasa horta wadagelaya. Waxaan kale lala wareegayaa, waxaa la leeyahay dad baa loo garnaqaya, yaa loo garnaqaya haysta? Madaxweyne Muuse Bixi dee malaha meesha wuxuu ka garnaqay kumay wax ka dhexeeyaan. Somaliland oo dhan buu wixiidaya, ka dhashay, ka uurka ku jira iyo kan ciraystay idinla hadlaya wixiisii ayuu hayaa isagu, waa loo doortay. Ninka kale loo garnaqayo waad qaldantay. Hogaaminta halkuu maraya inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Aan leeyahay dowlad baynu u dooranay, waynu footaynay, bacadkaa loo taagnaa, wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay dowladda ha la raaco, ha la isgarab taago, ha la garab galo dowladnimada iyo xukunkana aan ogolaano. Kuwiina diidayow waxaa u socotaana xisbiyadu u tiso madaxweynenimo maydaan doonayn, oo haddaad ka diidda sead ku xukumaysa. Militariga waxaa la yidhahdaa ma ciidanka ninka aan amar qaadan, askarigii markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee janan. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, janna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socotaa? Waxaan leeyahay waa la yeelaya madaxweynaha, waa la garab joogsanaya, wuu hogaaminaya, wuu shaqaynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena hogaami. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay u socdaan doorasho, bacadka inaan u taagnaano sidaasoo kale soo maaha. Dee nidaamka ha qaataan oo kaa ka horreeya maanta ku fadhiya hoggaankiisa ha oggolaadaan. Waxaa raaca golayaasheennu, dadkaynu hoggaamin laha haddaynu ku milanno oynu dhex qaadno, goormaynu talada gaadhayna? Dadku inagu ina sugayay haddaynu dadka inagu raacno oo shuruucda dhaafno siday noqonaysaa? Waxaa isdhex qaada dee. Waxaan leeyahay isdhexqaadkaana ha ka fiirsadaan shirguddoonnada golayaashu, ha ka fiirsadaan isdhexqaadka, waayo wax badan buu lumin doonaa. Dowladdana maamulka madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golahoodana hogaaminta iyo doorashooyinka iyo sistamka loo daayo. Ilaahayna hala baryo, abaar adag bayna haysa. Waxaan laga hadlayaba inaynaa isla gaadhin baan umalaya haddii sidan ugu socoto. Dadkii xoolihii labaduba midna wuxuu cuntadu waa ku yar tahay. Waxaan leeyahay qoladan xildhibaankan iga horreeyey yidhi ha naxariistaan, qoladaas wuxu naxariisan mayso, Ilaahay baa naxariista haya, laakiin dowladdu amarka ka soo saarto laydhka iyo cuntada sicir bararkaba awood dowladdaa u leh inay liisanka ka qaado, inay fasaxdo, inay tira barayskaa ku iibi. Tanoo kale way soo martay waddanka. Madaxweyne Muuse Bixi wuu joogay. Sixir bararka guryaha maanta dee guryaha qadadaa lagu wada karinaya, midba wuxuu yahayba waxaa laga yaaba qaar badanaa lagu karin kuwa jaarkooda carruurta wada qadayso, iyadoon gurinaba lagu karin baa jira. Waan shaqaynaya anigu maalintaa, sarkaal baan ahaa dowladda hoosa. Hoteeladu siday u dhan yihiin Hargeysaan joogo waa la wada xidhay, miyaa garanaysaa? Malaa maydaan jirinba 96kii bay carruur baa hayday, waa la wada xidhay.
Dowladda go'aan bay qaadatay. Go'aankii ay qaadatay oo kale looga baahan yahay dowladdu inay qaadato. Haddii ay noloshu lunto, dowladdu jiri mayso. Dowladdu waa inay tallaabo culus ka qaadato, hadday leyrtay, hadday cuntada tahay, hadday nabadgelyada tahay, mid walba go'aankeedu waa inuu hor yaalla oy ku socota oona cidna uga leexan. Dowladdana taasaan ku boorinaya. Waxaan lala garab joogaya hadalkan faraha badan ee idaacadaana waa inaanay dheg u dhigina. Dowladda hogaaminta iyadaa leh, hogaaminteeda ha wadato.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlayay xaaladda cakiran ee ka taagan dhanka siyaasadda ee Somaliland. Qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan dhegeystayaal soo gaarnay.
Sama kuma heshiiyay sina uma hagaagay saqashaan madayay saxalkii wareegyo sabado xareediyo.
Guud ahaana dhegeystayaal, caawa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii Xogta Hiiraanweyn. Barnaamijkan caawa waxaa soo saaray Yaasiin Cali, waxaana soo jeedinayay Yaasiin Cali, waxaa farsameynayay saaxiibkii Cabdimajiid Awees Isxaaq oo aan kaga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhegeystayaashii kala duwanaa ee muddada saacadda ahayd oo barnaamijka hawada ku jiray nala jaanqaaday. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka barnaamijkeena. Kiisa xiga dib intaan kaga kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku noolaan.